77-kii haddii aanu dhulkayga baan ka qayb galay. Laba dagaaloo kaloo yaryaraa waan ka qayb galay, Wajaale iyo ka mid ahaayeen. Anigoo aan askari ahayne markaana civil ku shaqaynayay, haddana askarta aan la shaqaynayay, kooxdii Onkod aan watay markaa, markii horena walaalo Hargeysa aanu ahayn, Radio Hargeysa aanu ahayn. Dagaaladaas sidaasaan ku galay. Waa caddaan, waa proof. Anigu diintayda waan aqaan, shahaadadaygana waan aqaan, dalmarna waan ahay, dunidana waan soo maray. Mana doonayo inaan dadka ceebeeyo, Xamar iyo tantoona iyo tukale toona. Soomaalidu waa shan oo shantuba waa walaal, hiil iyo hoobay leeyihin. Haddaba ninka isleh maanta un hadalow, dadka yaan ceebi kala raacin, yaan la kala eryin. Waar hiil iyo hoobaynu leenahay, nin waliba halkiisa ha joogeen, yaan la isnicin, war dadka yaan la isnacsiinin. Waayo Sheekh Xasan wuxuu yidhi gobol annaga naga mid ah buuri, Somaliland waa gobol annaga naga buuri. Hadda 30 sannadood baynu sii kala maqnay, waxaynu uga nimi calankii aynu siinay aynu uga nimi, 30 sannadood baynu kala maqnay. Kolkaasuu ku leeyahay ma waxaan idhi miyuu riyoodayo soo toos madaxweynuhu riyooyo soo toos, laakiin riyaa ku jirtay hurdadiisii, riyaa ku jirtay hurdadiisi. Ma Soomaali buu isku daraya mise wuu kala eryaya? Ninka maanta yidhi Somaliland waa gobol naga mid ah, maya, isaga halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay Soomaalida isku darkeedu sidaa ma ahee. Somaliland adduunyadoo dhan baa taqaan inaanay gobol ahayn Xamar ka mid ahe. Hadalkaaga soo gaagaabsoo, haddii aad wax dhexaadinayso hadalkaagu meel dhexe ha ahaado, hadal waayeela. Shabaab iska celi, qolada Shabaab leedhaa oo ta ku hagaagsantay wixii dalkaaga aad ku qusatay iyo nafaaga dadka laynaya inaad iska celisaa waa dow, laakiin afkaagu inuu rasaas noqdo Soomaali kala eryaya maaha. Ma annaga gobolkaagiya Somalilayna Axmed Salaamadaanahay ma nihinta gobolkaaga, Xamar baa gobolkayga amayaanu dhahna anagu, taasaa ka habboon. Halkaasaan ku dhaafaya. Madaxweyneyaasha maanta la hadlayaa Muusena waxaan leeyahay haddii aad galbeed inaga kaxaysay oo bari loo guuray, bari haddii aad bari inaga kaxayso galbeed loo guuray ma xuma. Haddii aad dalku waa hala dhalaysee, waa hala dhalayee, halkaa ku dhashay badda aad waxay noogu hayso galbeedka, badda galbeedka iyo badda dhexe iyo badda bariga, intuba waa wada dekado, mid waliba way furan tahay. Laakiin haddaad wax inoogu hayso oo wax wanaagsan inoogu hayso oo wax meel mara inoogu hayso, anigaaba kugu raacsan. Aqoonsi haddaynu ku helayno kee, laakiin 50-ka sannadood dabadeed waa qoran tahay inay qortaan Xabashadu inay guurto oo ciidankeeda kaxaysato dekada loo saxeexo, saxeexo dambe haddii la doonayo kiraa, laakiin ciidan waa inaanu fadhiyin. Hadda aniga waa iga talo, iga amar maaha iyo tusaale. Waxaan leeyahay haddii halkaa wax inoogu dhaqaale inoogu jiro oo aqoonsi inoogu jiro, dee labadaba waynu la'ayne, anigaaba kugu raacsan maa lehe. Barina yaan laga tegin baan ku leeyahay. Sheekha Media Laasqoray Baran berigii dhaweyto Danay ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ah ee haysta Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ama Puntland dhulka la yidhaah waa Majerteniye, waxa weeyaan waa Cismaan iyo walaalkii. Waxa weeye wuxuu ka guranayay vote-ka Laasqoray iyo Baran ayuu Danay ka qaatay vote-ka uu ku galay ee ka helay Gaalkacyo, ragga kaga helay ee uu tirada ku qaatay wuxuu ka helay Somaliland.
Waayo abwaan.
Xaqna ma aha isagana intaasaan leh. Maanta madaxtooyada la hadlay madaxnimada sidaa iyo nabadgelyo.
Waayo abwaan, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, beryahan waxaa aad loo hadal hayaa Maayir Mooge oo la leeyahay waa la bedelaya. Isaga maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa dee inaan gafa maaha, Ilaahay bedelo mooyaane bini aadma ma bedeli karo. Waayo isagoo da'yar ayuu wadnaha isku jaray, waddadaana hagaaji, waddadaa kalena hagaaji, waddadaana hagaaji, waxba dee cuni maayo, haddaanu daar dhisan maayo, yaa anigu duudsini maayo, dadkana kala eryi maayo, dhulkana tagi maayo. Markaa wuu ka dhameeyey sidii lagu doortay ayuu ku shaqeeyey. Sidaasaanu u qabnaa, dadkuna u qabaa dadweynaha wixii hagaagsanay. Dee doorashada waa la isku hujuumaye, nimanka ka hooseeya hadday doorasho doonayaan dee vote bay kolley geli doonaan.